Saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saacid. Saxalka ilaali. Sareediya sama ku dhow.
Uguna soo dhoweynaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ku dhiirinayna, ku garab taagan mar kasta iyo wakhti kastaba danaha qaranka ee uu meel kasta iyo goob kasta u joogo siduu uga hirgelin lahaa. Mar saddexaad, mar labaad iyo mar afraadba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay tallaabo kasta oo shacabkaagu kuu doorteen kuna hormarinayso dalka wixii danihiisa ah. Tani waa dhiirigelin iyo garab istaag iyo soo dhoweyn aan u samaynayno madaxweynaha qaranka, annagoo la dareena ka shacab ahaan. Mar kasta iyo mar saddexaad ba waxaan leenahay, mudane madaxweyne, wixii danta qaranka cidna maxay ahayde, cidna maxay ahayde kaagama xogogaalsanaa. Hore u soco, halkaa ka wad, soona dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay tahay farxad weyn dhammaan shacabka Somaliland. Waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay noo tahay shacabka, dhallinyarta, dadka waaweyn, maanta inaanu u taagnaano wixii ay waalidkeeye usoo halgameen, annagoo midhihiisii haysana kuna faraxsan. Dhammaan waxaanu leenahay halkaa qaranku ha ka sii socdo, wixii nacabka iyo wixii kalena dhammaan waxaan leenahay Somaliland horey socotay, dib u noqon mayso. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Muuse Biixi Cabdina kusoo dhawow qarankaaga leenahay iyo dalkaaga kugu faraxsan.